Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya wareeqo si deg dega loogu daadiyey mid ka mid a magaalooyinka goodoonsan ee dalka, diyaaradaha dagaalka ee Eritrea oo duqeymo ka bilaabaya mid kamid a deegaanada dowlad goboleedyada. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa xogta arrintaasi. Maxaa ka jira in dowladaha reer galbeedka iyo Carabta ay bilaabeen dacaayad lagu suurad xumeynayo ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ee howlgallada ka wada qeybo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya? Muran xooganna waxa uu ka taagan yahay darajooyinka loo dallacsiinayo Jenaraal Odowaa iyo Jenaraal Bixi oo hogaaminaya howlgallada xoreynta Soomaaliya. Hogaamiyaasha Shabaab oo markaan wajahaya bartilmaameed dheeraada iyo ciidan lagu daadiyey xeebaha Soomaaliya, kuwaasoo qaarkood ay yihiin ciidan Soomaaliya. Lafta Gareenna waxauu isku furay mawjado deg deg ah, iyadoo weliba magaalada Muqdisho ay kaga dhawaaqeen siyaasiyiintu in ay qaadayaan tallaabooyinka ugu dambeeyey lacagta loo ballan qaaday maleeshiyaad abaabulaya dhaqdhaqaaqyada ay ku tegayaan Baydhabo. Inta daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhow wararkaasi wararka oo dhammaystiran. Subscribe saare channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kana. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Ana ku bilownay waraaqa ayaa xogtu tilmaamaysaa in lagu daadiyey qeybo kamida magaalooyinka gobolka Jubbada Dhexe, iyadoo weliba dadka lagu wargeliyey in ay iskaga fogaadaan deegaanada kala duwan ee ka tirsan gobolkaasi, gaar ahaan goobaha lagu tuhmeeyo inay ku sugan yihiin rag sarsare iyo sidoo kale difaacyo in ay yihiin. Waxaana la filayaa in maalmaha soo aadan howlgalla xagga cirka ay ka bilaabaan diyaaradaha dagaalka ee dalka Eritrea, kuwaasoo dhowaan bilaabi doona howlgalkooda xagga cirka marka ay dalka gudihiisa kusoo wada xaroodaan ciidanka dowladda dhexe ee Soomaaliya ee tababarada u joogay dalkaasi, islamarkaana dhowaan kasoo ruqaansanaya. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo aan aqbalin in ciidankaasi ay deegaankiisa yimaadaan ayaa waxa uu markaani ku qasban yahay inuu aqbalo, maadaama awoodda ciidamadaas oo ballaaran ay tahay mid ku wajahan aagga gobolka Jubbada Dhexe iyo sidoo kale Jubbada Hoose, oo ay doonayaan in marka hore ay dalka kasoo galaan, fariisimana ay ka samaystaan. Waxaana shacabka magaalooyin kala duwan oo ka tirsan gobolkaasi lagu wargeliyey in ay iskaga baxaan meelaha khatartu ay ka jiri karto, sida magaalooyinka Jilib, Bu'aale iyo sidoo kale degmooyin kala duwan oo ka tirsan gobolkaasi. Madaxweynaha Isaias Afwerki ayaa waxa uu amray in ay howlgallada xagga cirka ah iyo la socodkaba ay bilaabaan ugu yaraan afar diyaaradood oo ka tirsan diyaaradaha ciidanka cirka ee dalka Eritrea, kuwaas oo daba socon doona ciidanka loo diray Soomaaliya, islamarkaana si toosa u garabsiin doona howlgallada xagga cirka. Eritrea ayaa ka duuleysa in dowladaha Turkiga iyo Mareykanku ay la socdaan dhaqdhaqaaqyada xagga cirka ee ciidamada ay tababareen, maadaama ciidanka Gorgor ay haystaan gacansaarka dhinaca Turkiga ee diyaaradaha dagaalka ee dalkaasi, halka sidoo kale Danabna ay haysato ciidanka cirka Mareykanka ee Africom oo iyaguna caawinaad siiya islamarkaana usoo gurmada. Madaxweyne Siyaas ayaa la filayaa sidoo kale inuu soo gaaro Soomaaliya dhowaan, islamarkaana uu la kulmo mas-uuliyiinta dowladda federaalka, iyadoo laga wada hadlayo xoojinta xiriirka iskaashiya labada dowladood. Labada dal ayaa ka wada hadli doona sidii loo sameyn lahaa iskaashi toos oo dhex mara, iyadoo weliba dowladda federaalka laga doonayo inay hogaanka u qabato qorshaha Eritrea ay kaga baxayso go-doonka Mareykanka uu kusoo rogay, maadaama dhowaan Eritrea laga reebo inay ka qeyb gasho shirka Mareykanka iyo Afrika. Si walbaba ha ahaatee, magaalooyin kala duwan oo ka tirsan gobolada koonfurta iyo bartamaha dalka ayaa si weyn looga dareemayaa dhaqdhaqaaqyada ciidamada cirka iyo sidoo kale diyaargarowgooda ciidankan soo galaya dalka. Sidoo kale magaalada Muqdisho ayaa cutubyo kamida la filaya in ay soo gaaraan, iyagoo ka galaya dhinaca gobolka Shabeellaha Hoose howlgallada military. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaana la filayaa in saacadaha soo aadan ay soo bandhigto shaacisana cutubkii ugu horreeyey oo dalka soo gaaray. Waalidiinta dhalinyarada muddada ku maqan dalkaasi ayaa waxay sameynayaan dhankooda u diyaargarow ku aadan inay ka qeyb noqdaan soo dhaweyntaasi. Dowladaha Carabta iyo sidoo kale reer galbeedka ayaa bilaabay tillaabooyin ay ku suurad xumeynayaan Soomaaliya kadib markii uu socon waayey xeerka jinsiga Soomaaliya. Waxaa bilowda markaan dacaayado lagu suurad xumeynayo qaabka dowladda federaalku ay kula wareegeyso nabadgelyada wadankeeda. Waxaa la aaminsan yahay inay jireen saraakiil kala duwan oo ka tirsan hay-adaha reer galbeedka, kuwaasoo adeegsanaya shaqaalaha Soomaaliya oo qaarkood ay yihiin saraakiil ciidan, kuwaasoo duubaya muuqaalo iyo sidoo kale aragtiyo kala duwan Oo ku aadan habka dowladdu ay u wajahayso deegaanada iyo dagaalka ka socda gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. In ay ciidanka loo yaqaano macawisleyda ee dadka deegaanku ay sameeyaan xadgudubyo iyo sidoo kale meelaha la qabsado in dadka lagu xadgudbo oo ay dumarku ugu horeeyaan, sidoo kalena dadka nugul la dhaco ayaa kamid ah eedeymaha ay doonayaan in ay hay-adaha reer galbeedku ay u gudbiyaan hay-adda xuquuqul insaanka sheegata ee Amnesty International, taas oo soo bandhigaysa baarista ay ku sameyneyso guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada ka jira wadanka. Dhowaan ayay hay-adahani reer galbeedka iyo sidoo kale qaar ka mid a dalalka kale ee garab taagan ay soo bandhigeen tillaabooyin ay ku suurad xumeynayaan mid ka mid a hay-adaha ammaanka Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda sirdoonka qaranka, oo ay ku tilmaameen inay tahay hay-ad khatar badan islamarkaana dhibaato u geysata dadka shacabka ah. Waxaa la doonayaa in la beegsado ilaha dhaqaale iyo taageerada dowladdu ay ka helayso caalamka. Waxaa la doonayaa sidoo kale in la niyo jabiyo dadka, iyadoo tani ay tahay afkaar gurucan oo la aaminsan yahay inay khatar ku hayso dowladda federaalka, ayaana laga dalbaday in ay la socoto dhaqdhaqaaqa ajaniibta iyo dadka kale ee saraakiisha qaarkood ay ka tirsan yihiin dowladda ee ay suurtagal tahay in ay sameynayaan sarfeyn aan ahayn mid la sharciyad haysta oo ay ku sameynayaan deegaanada lala wareego iyo sidoo kale habka ay u howlgalaan ciidamada ammaanka Soomaaliya. Muran xoogan ayaa ka taagan darajada loo dallacsiinayo saraakiisha kale ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Genaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi. Xubno ka tirsan dowladda ayaa la xaqiijiyay inay ka gadoodsan yihiin in saraakiishaani la geeyo darajooyinka ugu sarreeya ee ay ku muuteysteen dadaalada ay doonayaan in ay ku mideeyaan ciidanka dowladda iyo sidoo kale dadka deegaanka intaba. Waxaa la filayaa in saraakiishani loo dallacsiiyo darajooyinka militari ee ugu sarreeya ama ciidan. Waxaase arrintaasi kasoo horjeeda qaar kamida siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno kala duwan, kuwaas oo furaya dood la xiriirta in saraakiishan ay ahaayeen shaqsiyaad ka horyimi nabadgelyada wadanka, sidoo kalena u shaqeeyay shakhsiyaad gaara, iyadoo la doonayo in la mariyo guddi anshax oo ka jawaab celin kara gabadfalyo ay geysteen muddadii hore ay xilka hayeen ee ay la shaqeynayeen dowladii hore. Si walbaba ha ahaatee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan la filayaa in uu darajooyinka ugu sarreeya uu u dallacsiiyo kuna abaalmariyo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo sidoo kale taliyaha qeybta lugta ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, oo labaduba ku sugan furimaha dagaalka islamarkaana u muuqda inay naftooda u hureen in ay hirgeliyaan howlgalkaasi. Waana saraakiil aynan magacaabin dowladani, islamarkaana horey oo ciidanka hogaamintooda ugu xushay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dadka diidan in darajooyinka loo dallacsiiyo ayaa sheeganaya eedeymo dhowr ah oo ku aadan in awoodda dowladda ay adeegsadeen iyagoo hab siyaasadeed u shaqeynaya. Hogaanka sare ee Al-Shabaab ayaa la xaqiijiyay in markan ay wajahayaan bartilmaameedyadii ugu sarreeyay ee dheeraada, iyadoo weliba dowladaha howlgallada xagga cirka ka fulinaya Soomaaliya ay u muuqdaan kuwo sii kordhaya. Xeebaha Soomaaliya waxaa roondooyin ka bilaabaya ciidan ka tirsan kuwa badda oo tababaro kusoo qaatay dalka Eritrea iyo sidoo kale ciidamada kala duwan ee dalalka Soomaaliya taageera sida Turkiga iyo sidoo kale dalalka Midowga Yurub qaarkood, oo si gaar ah loogu xusheeyay in ay ilaaliyaan dhaqdhaqaaqa doonyaha ka baxaya Soomaaliya iyo kuwa soo galaya. Ciidamada Soomaaliya ayaa wadan doona dooniyo ay kuga roondeeyaan biyaha badweynta Hindiya iyo Badda Cas si ay ula socdaan dhaqdhaqaaq walba oo ku aadan dhinaca hubka iyo abaabulka dambiyada kala duwan, iyadoo weliba la xaqiijiyey in ciidamadaasi ay sidoo kale la soconayaan baxsadka saraakiil kala duwan oo ay suurtagal tahay inay ka gudbaan xeebaha Soomaaliya. Kadib markii saacadihii ugu dambeeyey ay korortay dhaqdhaqaaqyada ka socda gobolada koonfurta iyo bartamaha, ayaa waxaa bilowday in ay suurtagal tahay inay dalka iskaga baxaan. Dhinaca kale, Kenya iyo Itoobiya oo daris la ah Soomaaliya ayaa dhankooda waxa ay bilaabeen tillaabooyin dheeraada oo xagga cirka iyo dhulka ah oo ay ku ilaalinayaan xuduudahooda, islamarkaana ay ku beegsanayaan shakhsiyaadka lacagtu ay dul saaran tahay.
Gulufka ugu ballaaran ee bilowday ayaa ah in la helo malaayiinta dollar ee dul saaran amiirada sarsare ee ururka, iyadoo weliba dowladaha Afrika ay markaan u muuqdaan in loolanka ugu adkaa ay bilaabeen, maadaama ay dareemeen in ciidanka Soomaalidu ay la soo baxeen awood dardar badan oo ay tahay in xilligan aan la dhayalsan karin, islamarkaana la qaado tillaabooyin muuqda oo ay magac ku yeelan karaan dalalkani. Ugu dambeyntiina, Lafta Gareen ayaa isku furay mawjado xoog badan, kuwaasoo u muuqda inay yihiin kuwo xilka looga xayoobin doono, kadib markii uu ku dhawaaqay in uunan kursiga ka kacaynin, islamarkaana uu aqoonsan yahay muddo kordhintii baarlamaanku uu sameeyey, iyadoo weliba maanta la filayay in Koonfur Galbeed ay yeelato madaxweyne cusub. Ayaa waxaa madaxweyne Lafta Gareen uu.